Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen kadib faragelin ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobkaas waxaa Baydhabo inooga soo diray mar kale wariyaheena Aalaab inooga soo warama Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shan musharax oo ka mid ah musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa gelinkii dambe ee galabta magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed shir jir ay si wadajir ay ugu qabteen. Waxay ku sheegeen inay ka tanaasuleen musharaxnimadoodii ku aadaneyd u tartanka xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiintan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii hore ee Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti waxay ku sheegeen in tanaasulaadooda ay ka dambeyso faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale musharaxiintan tanaasushay ay sheegeen in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay u doorteen inuu yahay musharaxa golaha isbedeldoonka oo ah golo iyaga ay ku midaysnaayeen.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kulan ay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii Novembar 2018 oo ay isugu yimaadeen golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed ayaa waxay falanqayn iyo qiimeyn dhab ah ku sameeyeen xaaladda murugsan ee amni, dhaqaale, siyaasad, bulsho ee ummadda Koonfur Galbeed, waxayna soo saareen qodobada hoose. Waxay hoosta ka xariiqeen xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya u siinayo ummadda reer Koonfur Galbeed inay maamul hoosaadkooda u madax bannaanaadaan, islamarkaana tahay mid lama taabtaan ah. Labo, markay aada u qiimeeyeen faragelinta tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso nidaamka doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kuna doonayso inay ka hor timaado rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed. Saddex, markay tixgeliyeen rabitaanka shacabka iyo codsiyada kala duwan ee ka yimid odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, culamaa udiinka iyo dhammaan waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay isla garteen si loo helo bulsho horumar leh inay muhiim tahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, lagana tanaasulo rabitaanka gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la qiimeynayo duruufahaas aan kor ku soo xusnay, ayaa golaha isbedeldoonka wuxuu go'aan ku gaaray inuu Sheekh Mukhtaar Roobow Cali noqdo musharaxa golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo xilkan adag una fududeeyo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Tanaasulaadda musharaxiintan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta magaalada Baydhabo ay ka bilaabatay qabashada araajida musharaxiinta. Maalinta beri ayaana la filayaa in si rasmi ah loo soo gabagabeeyay guud ahaan qabashada araajida iyo musharaxiinta doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada. 5-ta Diseembar ayaana loo ballansan yahay in Baydhabo ay ka dhacdo doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.